Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay dhammaantiin. Casharkan wuxuu noqon doonaa risk management iyo cutubkeena 12aad. Okay, risk managementigu waa xeerar iyo xaalado kaa caawinaya inaan lacagtaada aan hal mar khasaarin. Okay, sidoo kalena wuxuu yareyn doonaa khasaarahaaga. Qodobkan waa mid ka mid ah qodobada ugu weyn uguna muhiimsan markii la joogo suuqyadan forexiska ama suuqyada online-ka. Sidoo kale waa qodobka ugu hayn doona suuqan forex, waana qodobka kaa dhigi doona inaad noqoto trader guuleystay. Okay, sidoo kalena marka aad ku raagto, qof kasta oo forex trader ah waxaa ku qasab ah inuu leeyahay risk management. Haddaba annaga ka Wave ahaan rulekeena waa in trade kasta la geliyo khasaaro 1%. Okay, markii lagu dhufto marka akoonkaaga, sidoo kalena aad raadiso faa'iido 3% tradekiiba. Okay, tusaale hadduu akoonkaagu yahay $10,000, waxaa ku dhufan doontaa marka 1%, 1%, kadib waxaa kusoo bixi doontaa marka $100. Okay, trade kasta marka waxaa ku geli doontaa $100 adigoo khasaaro dhigan doona. Okay, sidoo kalena raadin doona marka faa'iido 3% ah, taasoo noqon doonta $300. Haddaba waxay ku xiran tahay marka akoonkaaga intuu leeyahay cadad ahaan. Okay, sida marka u isticmaasho risk management waxaa kaa caawin doona websiteka inaad ku xisaabiso, websiteka loo yaqaan Myfxbook, qaybtiisa position size. Okay, aan kugu celiyo markale qaacidada inta kugu sharxo. Okay, tusaale waxaa haystaa akoon, waxaa haystaa kasoo qaado 10,000 aad haystaa. Okay, 10,000. Okay, 10,000 waxaa ku dhufan doontaa 1% akoonkaaga. Okay, kadib waxaa kusoo bixi doonta marka lacag $100 kusoo bixi doonta. Okay, $100 kusoo bixi doonta. Okay, inta kalena keen akoon 10,000 aad haysataa, akoon 10,000 aad haysataa, waxaa ku dhufan doontaa 3% dhanka faa'iidada waa. Okay, aga waxaa dhahaynaa faa'iido afka kasoo gaabinaya, aga waxaa dhahaynaa khasaaro kiyo kasoo gaabinaya. Okay, marka waxaa kusoo bixi doonta marka lacag $300 kusoo bixi doonta. Okay, marka ma ahan qasab, ma aha inaad trade kasta aa hayso 1 to R ama 1 to 2, qasab maaha. Hadda meesha aslee suuqa uga bixi kartaa, 5R raadin kartaa, 6 aa raadin kartaa, 3 aa raadin kartaa, 2 aa raadin kartaa. Okay, hadda waxaa raadinaysid, laakiin mar walba dhankan waa inaad ka feejignaataa. Okay, risk management marka waa qodobka ugu muhiimsan macnaha noloshaada. Okay, markaa ku jirta forex trade. Okay, tradeka ama ha qurux badnaado ama yuusan qurux badnaan, just 1% isticmaal. Okay, just 1% kaliya akoonkaa isticmaal. Okay, tusaale hadduu 15,000 akoon, sidee u xisaabinaysaa? 15,000 adiga waxaa ku dhufan doontaa marka 1% kale ku dhufan. Okay, waxaa kusoo bixi doontaa $150. Tradekas waxaa gelinaysaa marka $150 aa gelinaysaa. Okay, sidee u xisaabinaysaa marka? Amar aan suuqa tagno, bal aan trade qaadanaya, tusaale sameyno. Okay, tusaale kasoo qaad tradekan rabaa inaan qaataa dhahayn lacagta. Markii lacagta waxaa dhahaynaa inta waa dhahaynaa saan iskugu xiran tahay. Okay, lacagta xagga marka tagto aa soo trade garaynaa. Tusaale waa lacagtan. Okay, tusaale. Okay, calaamadda waxay soo qabataa shorti, lacagtan iska gelahay dheh, ayaa halkaas iska dhiganaa. Kadib lacagtan waxay trade garaynaa ilaa ay waxaa raadinaa tusaale ahaan 1 to 2 aa raadinayna. Okay, hadda meeqa pip waa marka xaggaas? Okay, meeqa pip waaye? Inta fiirisid waa 87.5, adi 88 pip waa marka. Okay, sidee u xisaabinaysaa marka? Sidee u xisaabaysa marka? Intaa imaanaysa meeshan dhaho position size, Myfxbook waaye, laakiin position size qoraysa. Okay, position ka qortid meeshan ku keeni doonaa. Inta waxaa ka raadi doontaa marka lacagta magaceeda. Tusaale hadda lacagtan hadda aan taagnahay ahayd GBP JPY, waa tana. Okay, inta maxaa gelin doontaa marka hadda lacagtaada intay ku tahay, ama lacagtan AUD ba ama CAD ba, adina dollar noqoto lacagtan. Okay, account size-kaaga inta gelin account 10,000 hadduu yahay, hadduu 15,000 yahay, hadduu 100,000 yahay, whatever wixii inta gelin doontaa. Okay, hadda waxaa dhahaynaa tusaale akoonkeena 15,000 waa dhahaynaa. Okay, 15,000 akoon haysan. Okay, inta waxaa gelin doontaa 1% gelin doontaa. Waxaa gelin doontaa 1% kaliya gelin doontaa. Okay, inta waxaa gelin doontaa pipkii khasaaraha. Hadda waxaa soo helnay 88 pip khasaaraha soo helnay. Hoos u degana, hoos muxuu leeyahay marka? Calculate iyo xisaabi dhahay. Hoos muxuu kugu sheegay? Fiirsan, muxuu ku dhahay? Tradekan waxaa ku gashaa lotkaas ku kale ku dhahay. Okay, waxaa ku gashaa u dhahay 0.26, 0.26 ku kale ku dhahay. Khasaare maxaa dhiganaysaa? Khasaare waxaa kusoo baxay $150. Okay, saas waa marka. Okay, $150 khasaaraysa haddii aad lotkan ku gashid. SL waxaa ka dhiganaysaa marka? SL waxaa dhiganaysaa nambarkaas kore oo ah 195 0303 oo 3035, nambarkaas 195 195.035. Okay, waa nambarka khasaare dhigan doontid waaye. Sideed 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 pip baa khasaaraysa, 88 pip baa khasaaraysaa. Lotkaaga waa 0.26, TP gaagana waa halkaas. Okay, ah oo 192, 192. Maxaa faa'iidi doontaa? One to three. 150 haddaa khasaaraysay times two waa faa'iidaysaa, $300 faa'iidaysaa. Saas waa cali. Inta waxaa ku qoran dhexas, maxaa ku qoran? One two point two, adaa two point soo qaad, two soo qaad bis, 2% waaye. Akoonka 2% faa'iidaysa, 1% khasaaraysa. Micnaheeda ma aha marka inaa almost khasaartay maahan. Macnaha hadda waxa waaye haddii dhanka SL-ka laga aado $150 khasaaraysa, haddii dhanka la faa'iidada la aadana waxaa faa'iidaysaa $300 faa'iidaysa. Waa sidaas. Marka Myfxbook sidaas u isticmaali doontaa. Inaad Myfxbook isticmaasho waa qodobka kugu hayn doona inaad trader ahaato more than 10 years, more than 15 years, more than 20, more than 25 years, okay? Waa inaa si aad trader u ahaato, waa inaad isticmaashaa risk management, guys, okay? Even trade ha qaldan aadu ah, risk management isticmaal, okay? Ma ahan pip maanta 100 pip baa suuqa ka faa'iiday iyo 500 pip baa suuqa qabtay iyo balaa bala sheekada, sheekadaas xaggaas ka dhig, okay? Xaggaas ka dhig sheekaas oo dhan. Risk management, maanta 3 R suuqa ka faa'iiday, 2 R suuqa ka faa'iiday, like that, okay? Ani maanta ay weydiisay trade aan qaatay SLK SL pipka ma aqaan, TP pipka ma aqaan. Kaliya waxaan ogahay inaan faa'iiday 3 percentage, kaliya waxaan ogahay inaan faa'iiday 2 percentage, kaliya waxaan ogahay inaan faa'iiday 5 percentage, kaliya waxaan ogahay inaan 1% shaqo saaray, kaliya trade kala qaatay 1% shaqo saaray. Inta bisa ogahay, wax kaloo ogahay ba yarta ma jirto. Dad haddaa aragta maanta qof pip isticmaalaya ama dhaha intaan pip suuqa qabtay, 100 pip suuqa ka sameeyey, 200 pip suuqa ka sameeyey, qof haddaa aragtid, qofkaas ma soo dhowo, guys, okay? Waxba ku mashquulin, okay? Dadka maanta social media ku jira oo arkaysa oo dhahaya maanta dhan 100 pip inta ka sameeyey, 200 pip inta ka sameeyey, waxay ku joogaan malaha, okay? Qof pip xisaabinaya haddaa aragtid, waa qof risk xisaabinaya, riski gacanta ku haysta, okay? Sababtu maxaa waaye? Haddii wuxuu dhahayaa tusaale 88 pip haddaa ku geli lahaa kawar, lot 100 haddaa iska saarta kawar, haddaa dhihi lahaa, hadduu dhihi lahaa, okay, maxaa usoo bixi lahaa? Moodan akoonkiisu khasaari lahaa. Marka guys, waa inaad taas ogaataa, okay? Risk management isticmaal waa qodob kugu hayn doona. Sidoo kale buug ah gacanta inaad ku haysid, qaybtaana si fiican u akhri, most important, guys, okay? Waxaan idinkaga tegayaa, bye bye, guys.